Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiinheenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha Shabeellada Dhexe kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Itoobiya ay ku fashilantay inay saami ku yeelato dhaqaalaha dekedda Berbera kadib dadaal dheeri ah oo ay samaysay Soomaaliya. Kenya oo baadi goobaysa dad ka badan 30 ruux oo dhibaatooyin ka geystay gudaha dalkaasi inta ay socdeen dibadbaxyadii ka dhacay halkaa. Markab nuuca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Yurub oo la sheegay inuu soo gaaray meel u dhow xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iyo khasaare ka dhashay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha waddanka Israa'il.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2024. Warkan uu soo saaray wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhowaan ku gaara deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi, waxa uu halkaasi kulamo uu kula qaatay odayaasha Shabeellada Dhexe, isagoo kala hadlay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka, isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab loogana saari lahaa kooxda goobaha ay kaga harsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Wargaadhi ku wargeliyey in ay muhiim tahay inay kasoo dhalaalaan doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolka Shabeellada Dhexe kaga harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay u diyaarisay qalab, gaadiid, xarumo ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Kulankan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanka Wargaadhi ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoo la isku raacay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, halka odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha la wadaageen sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka iyo sida ay uga go'an tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa kaga harsan gobolka Shabeellada Dhexe deegaano fara ku tiris ah, iyadoo inta ugu badan looga saaray gulufkii xoogganaa ee lagu qaaday kooxda kadib markii uu talada dalka dib ugu soo laabtay 15-kii Mey 2022 madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Weli waxaa taagan xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu maanta sheegay in Itoobiya ay ku fashilantay inay saami ku yeelato dhaqaalaha dekadda Berbera kadib dadaal dheeri ah oo ay sameysay Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda dalka ah iyo faragelinta dowladda Itoobiya ee ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca badda iyo dhulkeeda, asigoona soo hadal qaaday xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in Itoobiya ay ku fashilantay 19% sheer laga siiyey degada Berbera, wuxuuna sheegay in dadaal badan ay sameeyeen arrinkaasi looga hortegay. Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan Itoobiya in ay u socoto dhulka Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax aan la aqbalinin.
Dowlad kastaayba 14 dowlad Africa haddaysan bad lahayn, hade dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin, yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisan ula heshiiyaan, diyaar baan annagana. South Sudan bad ma leh, waa kuwane siday Mombaasa uga degsadaan waxooda ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekadaas. Sheerarka marka loo dhigay, 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19-na Ethiopian ahayn, annaga qaadanayno oo ayagana investment aan ku samaynayna. Maxaa soo haray? 31, soo maaha? 31 keliya ah horta Soomaali ka haysataaba dekada. 19-kiisii uu xataa waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Bad uu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabo. Meesha ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxa loo socdaa dhul doon waay. Badda cas in la degaa la rabaa. Waxa loo socdaay waa ma aha in ujeedku yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meesha la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalida marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligeena wadahadal ma diidin, wadahadalna diyaar baanu nahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka adkaatay dalalka Itoobiya iyo Kenya oo soo damaaciyey badda Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya isla tageen dowladda Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay baadigoobaysa dad gaaraya 39 ruux, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysta gudaha dalkaasi intii lagu guda jiray dibadbaxyadii waaweynaa ee ruuxay dalkaasi. Dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeeda dowladda Kenya waxa ay dhasheen kadib markii canshuuro dheeri ah lagu soo rogay dadka ka ganacsada gudaha dalkaasi, islamarkaana cirku isku sii shareeray sicirka dalkaasi. Dadka la baadigoobaya ayaa la sheegay inay dil, dhac, jirdil iyo boob hantiyadeed iyo xatooyo ay ka geysteen gudaha Nairobi intii dibadbaxyadu ay socdeen. Booliska ayaana dalbaday in dadkaasi lagu soo xiriiriyo warbixin walba oo la helo si cadaaladda loo horgeeyo. Lama sheegin weli dadka la baadigoobaya inay ku jiraan Soomaali. Markab nuuca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Yurub ayaa la sheegay inuu soo gaaray meel u dhow xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Markab nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Midowda Yurub, gaar ahaan kuwa u xilsaaran howlgallada ilaalinta badaha Soomaaliya, ayaa soo gaaray meel u dhow xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Agaasime ku-xigeenka guud ee BMBF Maxamuud Salal Cumar oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda BMBF ayaa kulan badda dusheeda kula qaatay saraakiil ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Midowda Yurub. Agaasimaha ciidanka BMBF iyo taliska guud ee markabkaasi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare ayaa ka wada hadlay xoojinta wadashaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlaha ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah, daroogada, la dagaalanka argagixisada badaha iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida badaha Soomaaliya. Sidoo kale intii uu kulanka socday waxaa si dhow laysula qiimeeyey maxbuulkii ka dhashay wadaagista xogaha falalka burcadbadeeda iyo guulaha laga gaaray howlgalladii wadajirka ahaa ee lagaga hortegay kooxdaasi, kuwaasi oo ay horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo goor horeba iskudaygooda abaabulan ee markaasi ay doonayaan inay ku soo afduubtaan maraakiibta ka gooshaya badaha Soomaaliya, kaasi oo dhibaatooyin fara badan loo geystay islamarkaasina maraakiib badan lagu soo afduubay. Ugu dambeyntii taliska guud ee ciidanka BMBF iyo ciidamada sida gaarka ah badda Soomaaliya u ilaaliya ayaa hoosta ka wada xariiqay in si dhow oo sidii hore ka dhow loo horumariyo howlaha iyo iskaashiga xogaha amniga badaha si looga hortago goor horeba falalka amni darrada ah ee ka dhaca badaha oo ay ugu mudan tahay kuwa burcadbadeeda iyo argagixisada badaha, kuwaasoo ay sheegeen in maraakiibta dagaalka ee badda Soomaaliya jooga ay si dhow ula socdaan islamarkaasina ay isha ku hayaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo cusboonaanayey burcadbadeed markaasi badaha Soomaaliya ku soo laabatay, kuwaasi oo maraakiib badan soo afduubatay, inkastoo bilihii u dambeeyey aad moodda inay yaraateen kadib markii ciidamada ilaalada badda ay kordhiyeen howlgalladooda ilaalinta iyo ka hortagga burcadbadeeda oo muddooyinkan soo batay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaad aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay weerar tuureyle adeegsado oo ka dhacay xarun lagu dukaamaysto oo ku taala waqooyiga Israel. Weerarkan ayaa ka dhacay dabaqa labaad ee suuqa Karamela Mall Hudson ee magaalada Karamela ee waqooyiga Israel, halkaasi oo boqolaal ruux ay ka dukaameysanayeen. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in ninka weerarka geysta goobta lagu toogtay, islamarkaana ay socdaan baaritaano. Weerarkan waxa uu kusoo aadayaa xilli weli ciidamada Israel ay wadaan duqiimaha ay ka geysanayaan magaalada Gaza oo ay dhimashadu sii kordhayso. Guud ahaan anaga intaa ciddii warka uu seegay waxay dib kaga baabaaran kartaa baraha bulshada aan ku leenahanay. Nabadgelyo.